In badan lahayneen waxba kama jira aad odhan jirteen ood waxaa faafi jirteen, maanta waxaad faafisaan waddadii in la bilaabay.
Madasha waxaad ka sheegtay waddadii Saylac ee Saylacii Boorama inay bilaabantay. Xaggay ka bilaabantay? Dhinacay ka soo bilaabantay, mudane?
Bilaabaysaa Lawyacaddo, waayo waa 30 kilomitir.
Waddada Saylac Boorama hadda shaqadeedu ma socotaa?
Shaqadii waddadu way socotaa. Ceelasha biyaha waddada lagu sameynayna waa la qoday. Dhammaan qalabkii o dhan iminka u yaallaa. Haddaad xogteeda u baahan tahay, waad tegi kartaa. Anaa shidaalkii nooliga ku siinaya. Waad dhaqaaqaysaa, waad soo duubaysaa.
Waxaad sheegtay inaad ka bilowdeen zero. Waxqabadkii xukuumaddii hore maad duudsiinaysaa waddada ka qabatay?
Waddada Save Children baa wax yar ka qabatay. Waddadaasna wadda lugeedun bay ahayd, intii unbay ka saartay. Laakiin annagu intan wixiiba ka tagnay.
Ratuulkii hore ayaa dhigay.
Intan wixiiba waa Save Children bay ahayd, walaal. Intan wixiiba ka tagnay ayaan annagu waddadiina ballaarinay. Carrituulkii hore maanaan isticmaalin, waxaanu isticmaalnay.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka, mudane Maxamed Faarax Cabdi, ayaanu kula kulannay halkan. Mudane maaraya, soo dhowow. Bal habsami socodka howlihii shaqee hay-adda nooga warran, mudane maaraya.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Halkee wax marayaan?
Dee waddada ma soo eegta horta halka wax noo maraya adu?
Aad iyo aad.
Shaqada walaa si fiican bay nooga socotaa, Goodir. Haddaad baahan tahayna waad ila soo eegi kartaa, mar dhow baan tegayaa. Dee taabakii halkaasay noo maraysaa.
Maanta madasha waxaad ka sheegtay waddadii Saylac ee Saylacii Boorama inay bilaabantay. Xaggay ka bilaabantay? Dhinacay ka soo bilaabantay, mudane?
Bilaabaysaa Lawyacaddo, waayo waa 30 kilomitir. Waa Lawyacaddo ilaa iyo Saylac weeyaan. Marka waxay ka bilaabaysaa halkii loogu talagalay u horreysay. Markaa waa Lawyacaddo, Toqoshi, Saylac. Talabaadna waa Saylac to Caashacadda, Caashacadda to markaa ilaa iyo Boorama. Marka waddadaas way bilaabatay. Haddaad in badan lahaydeen waxba kama jira aad odhan jirteen ood waxaa faafi jirteen, maanta waxaad faafisaan waddadii in la bilaabay. Haddaad sawiradeeda u baahan tahay, haddaad xogteeda u baahan tahay, waad tegi kartaa. Anaa shidaalkii nooliga ku siinaya. Waad dhaqaaqaysaa, waad soo duubaysaa. Haddaad wax soo aragtana waad sheegi, haddaad waxba soo aragna waad sheegi doontaa.
Waddada Saylac Boorama hadda shaqadeedu ma socotaa? Taa dadku aad bay wax weyn aad bay u fahmi waayeen markaad maafakaaraha ka
Maayo, shaqadii waddadu way socotaa. Ceelasha biyaha waddada lagu sameynayna waa la qoday. Dhammaan qalabkii o dhan iminka u yaallaa. Shaqaalihiina way joogaa. Shaqadaasi waa sidaan ku sheego, shaqadaasi way bilaabantay. Waa la bilaabayaa ma aha, way bilaabantay.
Waddada Baki Boorama oo idinku daba dheeraato, wax weyn muddo dheer la sugayey, bal iyada warbixin guud dadka ka sii goorta wax weeyaan muddadii aad bilowdeen ilaa muddada ay dhammaani doonto.
Waddada Baki Boorama may daba dheeraan, laakiin waddada Baki Boorama shaqaa ka socotay. Waddada Baki Boorama may ahayn meel bannaan oo daamur la dhigay ma ahayne. Ninka taa ka warramaya waa nin aan waddada aqoonin. Waa buuraley, waa dooxooyin. Waxay u baahan tahay si mustaqbal in looga shaqeeyo. 4 kilomitir oo buura baan burburinaynay. Ilaa iminkana qayb ka mida cagafyadii way ku jiraan, qayb ka midana waan burburino, waan dhammaystirnay. Dhowaana daamirkan iyagana saari doonaa haddii la waxaanu samaynay biyomareenadii buurahaasoo dhan ay biyaha isugu keenayeen ayaan iyadana ka shaqeyn. Si ay waddadani mustaqbal u yeelato, waa inay wakhti heshaa lagaga shaqeeyo. Maanta wakhtina way heshay. Maanta markii hore 6 kilomitir iyo bar baan dhignay, maantana tira 10 kilomitir ku dhadhow ayaan maantana daamirkeedii imika socdaa. Markaa waa 50% ay dhawtay.
Gabagabada waddadan muddada ay dhammaanaysay dadku aad u doonayaan.
Anaa kuu sheegay, waddada waan bilownay, dhammaadkeeduna waa sanadkan un haddii la idhaahdo. Hadday wax dheeraysatana waa January wixii raacaa. Saas waddadaas naga dhanta haddii la idhaahdo.
Mudane, waddadani oo aad waxa weeyaan ilaa xilligan idinku soo gaadho aad ballan qaadeen sanadkii ugu horreeyey inaad ku gebagabayni doontaan, dadku waxay leeyihiin waddadani ee xukuumaddii hore Kulmiye ayaa meel fiican soo gaadhsiisay, xukuumadda Waddani maxay u dhaqaajini laaday?
Kulmiye mar hore dhisa, hadda maxaan dhisanaa anagu? Adigu waliwadii waddada soo arkee, ma wadda Kulmiye dhisa waa soo artay, waddii 5ta saacadood loo socon jiray meesha.
Way ani waxaan xogogaal ahaa waddada Boorama Camuud ilaa Ruqi inuu caratuulka dhigtay xukuumaddii hore Kulmiye.
Daadan anagu waxa carruurtulo la dhigayna maanaan arag, wadda la dhisayna maanaan arag. Annagu waddaan from scratch ka bilownay, dhammaystirkeediina waan ku jirnaa. Adeer, waxaanu dhisaynaa wadda lanagu caawiyo, cidi lacag noo dhiibtay kuma dhisaynee, wadda cashuurta ummadda laga uruuriyo aan kolba ku dhisno weeyaan. Wakhtigii anagu aan ugu talagalnayna iyo wakhtigaad adigu ugu talagashayna way kala duwan yihiin. Haddaad ugu talagashay inaad maanta bilowdo berri dhammaato, taa adiga ku talagalkaaga weeyi. Annaga wakhti baa noo qoran, schedule baa noo dejisan, maalinteediina ku dhammaanaysaa. Dibdhacna naguma imanin, horu dhacna ma jiro.
Way waddada waxaad ka bilowday, waddada waxaad sheegtay inaad ka bilowdeen zero. Waxqabadkii xukuumaddii hore ma duudsiinaysaa waddada ka qabatay?
Waan ammaanayaa xukuumaddii hore waxa qabatay, waan ammaanayaa. Xaqna way u leeyihiin, waana waajib. Anna si aan waxayga loo dafirin, iyagana waxooda dafiri maayo. Wax badan ay qabteen way jirtay, laakiin waddadaa Save Children baa wax yar ka qabatay.
Waddadaasna wadda lugeedun bay ahayd, intii unbay ka saartay, laakiin annagu intan wixiiba ka tagnay.
Ratuulkii hore ayaa dhigay.
Intan wixiiba waa Save Children bay ahayd walaal. Intan wixiiba ka tagnay ayaan annagu waddadiina ballaarinay. Carrituulkii hore maanaan isticmaalin, waxaanu isticmaalnay waddo cusub oo aanu samaynayno oon buuro ku burburinayne. Galabtay raacayla soo eg.